Ma waxay noqonaysaa in SSC laga tanaasulo oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doorto, Dhulbahante ku-xigeenkii qaato, 17-kii xildhibaan sidoodii ku fadhiyaan, SSC markaa inay macno beeshaa meesha ka soo baxaysa?
Waa taasaa wixii aan ka hadlayay. 17-kii xildhibaan ee SSC 10 ka midana maantay baa qalinka lagu duugay. Isimadii Gorowa yimid baana qalinka ku duugay. Aniga dad badan way ila yaabanaayeen markaan lahaa, war SSC Khaatumo waa maamul gaar ah, war nina nin xaniyihiisa ma amaahiyo, war walaalkay hadduu ii hiliyey macnaheedu maahan walaalkay inaan u daba fariisanayo taladeeda iyo masiirkayga. Calankaygu waa ii xor, ciidayduna waa ii xor. Soomaaliya qabiil walba maamul goboleed buu leeyahay, maamul goboleedkeeda siina waa ii xor. Dad baa ila yaabanaa oo lahaa, maxaa tolka u kala saaraysaa oo aad u aflagaadaynaysaa ama u fashilinaysaa dadka Gorowa ku sugan ee Dhulbahante ee mataqaanaa cadka quureed qaatay? Way ila yaabanaayeen markaan idin leeyahay, war Axmed Karaash iyo xildhibaanada SSC ee 17-ka ah masiirkeenni way gateen oo maamulkeenni SSC ee aynu dhiigga u qubnay waxayna hoosgeeyeen taladeennii Puntland. Waad ila yaabayseen, waad ila yaabayseen. Garaad Jaamac Garaad Cali taladiisa haddii la qaadan lahaana tan laguma dhaceen, tan laguma dhaceen. War muuqaalkan iga sii sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. Jenaraal ahna abwaan ka soo qayb qaatay dagaaladii Laascanood baa inoo sharaxaya wixii uu Garaad Jaamac Garaad Cali ka digayey ama uu lahaa, war waxa aynu wada leenahay iyo waxa aynu kala leenahay aynu kala baranno ama aynu ogaano oo aynu kala guranno. Halkaanu ku sharaxi doonaa, meel fog gaarsiiya. Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta, ku mahadsanideen. Intaana u gudbin abwaanka mataqaanaaye barnaamijka iyo warbixintiisa, 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante 10 ka mida maanta baa la ansixiyey, waxaana hoosta laga duugay in 2 sano maamulka SSC uu kasii tirsanaanayo Puntland baa hoosta laga duugay. War siyaasaddu markay tahay qalin iyo maskax la isku dilayay waa ay ka daran tahay xabadda, waa ay ka daran tahay. Waxaas oo dhanna waxaa maleegay waa Axmed Karaash. Axmed Karaash bay hooyo iyo aabba odhanaysaa dhibaatadaas dhacday ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka xanaaqay ee uu ka kulaaday ee anigu aan halkan u fadhiyey. Tolow iyo ehelow, markaad ila yaabaysaan aniga ee aad leedihiin maxaad Axmed Karaash ku haysataan iyo xildhibaanada, waad ila yaabayseen. Axmed Karaash mucaaradkii baa intuu hoosta ka galay Aaranjan bay waxay dheheen, adna madaxweyne ku-xigeen baan kaa dhiganaynaa, Xasan Shiraab Gaalna waa madaxweyne ku-xigeen, waa madaxweyne, abwaanka Warsangelina waa guddoomiyaha baarlamaanku, ee Deni aynu meesha dhaafino. Axmed Karaash inta soo orday buu isimadii hoosta ka galay asagoo 17-kii wata, qalinka ku duugu yidhi hal sano 2 sano inaan kasii mid ahaano, mushaarkeennii waxeenna aynu daldalanno. Isimadiina ma fahmin, waa il duufeen. Ma dhaliilayo isimada, isimada ma dhaliilayo, balse Axmed Karaash weeye waxaa dhibaatadaas oo dhan maleegay, hoosta kaga dugan. Dani markuu arkay shaxdii lasoo dhigay ee la rabay in la dhabarjibinayo masiirka SSC, shacabkii 60 doorashada qof iyo codna la dhabarjibinayo, buu yidhi tanaasul baa tanaasulaysaa, ummadda iyo dadweynahana u caddeey ciddii hadalkaasi ka dambeysay. Waa isagii Dani diiday oo yidhi sanadna kuma darsanaysaan Axmed Karaashow, waynu wada baxaynaa, taladii aad qaadateenna way khaldaneed, hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali baana saxnaa. Waa isagii Garaad Jaamac Garaad Cali u mahad celinaya madaxweynuhu. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, waa kan generaalku abwaanku, bal la daawada ilmaada rayaal, Ilaah baa idinku dhaarshay. Haye, daawada Aaranjan inay kansar yihiin oo aysan maamulka SSC Khaatumo aysan rabin ee damacooda si ay madaxweyne u noqdaan ay u burburinayaan 700-dii oo wiil ee naga dhimatay. Wax walbay u marayaan nimankaas, waa kansar. Awal baan ugu idinkaga digay, Aaranjan waa kansar wey. Daawasho wacan.
Maanta ka dhacay magaalada Garoowe ee lagu soo gebagabeeyey hawshii ay wadeen guddiga dhexdhexaadintu inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Kelmadayda koowaad waxa weeye, waxay dhaheen guddigu, marka maamul la dhisayo waxaa ugu horeeya waxa loo yaqaano xuduudda ama territoryga waxa loo yaqaan. Puntland xuduud bay lahayd, Sool baa ku jirtay, Sanaag baa ku jirtay, Cayn baa ku jirtay. Especially markaan idhahdo reer SSC baa ka mid ahaa. Reer SSC maamul bay dhisteen. Sow ma aha intaan la dooran madaxweyne 5 sano oo dambe sharci ku fadhiyaya, sow kama horeyso in horta xuduuddii iyo cidduu xukumayo layska waraysto, wax layska weydiiyo oo la dhaho Dhulbahante ma ku jiraa ama SSC ma ku jirtaa mise kuma jiro? Su-aasha labaad waxa weeye, madaxweyne ku-xigeenka waxaa iska lahaa Dhulbahanta, iska lahaa Puntland dhismaheedii ilaa iyo maanta.
Marka la yidhaahdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la dooranayaa, madaxweyne ku-xigeenkii Dhulbahante ma qaadanayaa mise way isbedelayoo? Haddii SSC la dhisay oo Dhulbahante SSC dhistay oo wax ka dhisay, reer SSC ay la dhisteen Dhulbahante maamulka SSC Khaatumo, cid kale ayaa ku-xigeenkii u wareegaya. Su-aasha kaloo imanaysaa waxa weeye, 17-kii xubnood ee baarlamaanka ahaa ee Dhulbahante, haddii la yidhaahdo hal sano ayaa baarlamaankii loo kordhiyey, ha dhowto haddii baarlamaanku dhaho waa kororsanaynaa muddada, ilaa suurtagal ma aha xukuumad bilaa baarlamaana, waa qodob dastuuriya baa jabaya. Haddii la dhaho baarlamaan aan meeshii baarlamaankii sanad buu jiraya, xukuumadduna 4 sannadood bay ka dambaynaysaa oo 5 sanay jiraysaa, sharci ma noqonayso. Waxaa khasab noqonaysa in baarlamaanku kororsado marka sanadkaasi soo dhadhow yahay. Cid ka celinaysaa ma jirto inay kororsadaan. Sharcina waa u leeyihiin inay yidhahdaan intay codeeyaan ee maxkamadda sare ka soo ansaxsadaan, madaxweynaha la heshiiyaan iyo ku-xigeenka, inay dhahaan baarlamaanka haddeer fadhiya waxaa loo kordhinayaa 4ta sannadood ee soo socda, si ay xukuumadda ula shaqeeyaan, dhardhaaradii dowladdu isugu dheeli tirnaadaan. Marka Dhulbahante 17-kii xildhibaan ee SSC laga soo dooran jiray ma sidaasay ugu joogayaan Puntland 5 sano oo dambe iyaga oo maamul dhistay? Sidaas sax ma ku noqonaysaa? Ma diidayo Dhulbahante dee Garowe waxbay ka degaan, maxaan ku dhahdaa, meelo kale oo Puntlandta kalaabay wax ka degaan, eheliyadii iyo wixii laysu ahaa marna ma guurayaan. Qofkii Garowe ka soo codaynaya, cod kaga soo baxaya ee xildhibaan ka noqonaya ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo, ha u tartamo, si kale ku soo gelaya, xisbi ha ku soo galo ha, laakiin si guud qoondadii Dhulbahante ee madaxweyne ku-xigeenka ahayd, 17-kii xildhibaan ee Dhulbahante iyo SSC sideebay isu waafaqayaan? Waxay ahayd in la yidhaahdo, oo aniga aragtidayda, hal sano oo arrimahaasoo dhan lagu soo aruuriyo in loo wada kordhiyo xildhibaanada iyo madaxweynihi ku-xigeenka, xukuumadda iyo baarlamaankaba in hal sano loo kordhiyo. Halkaasna marka la kordhiyo waxaa la soo ururin lahaa marka koowaad xuduudda ay Puntland yeelanaysaa si sharciya looga jari lahaa inta Khaatumo SSC noqotay laga jari lahaa. Xildhibaanada 17-ka ah inta Dhulbahanta yeelanayo ayaa si wacan looga wada hadli lahaa. Maxaan ku idhaahdaa, wax badan oo qabyo ah sidii labadaa maamulo wada shaqayn lahaayeen ayaa la fadhiisin lahaayo, aasaas loo dhigi lahaa. Laakiin hadda ma waxay noqonaysaa in SSC laga tanaasulo oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doorto, Dhulbahante ku-xigeenkii qaato oo si sharciga oo qabiilaysan oo muxuu ahaa hartiyaysan ku qaato, 17-kii xildhibaan sidoodii ku fadhiyaan, SSC markaa inay macno beeshaa meesha ka soo baxaysa? Hal sano oo kala guura oo labadaa maamul say u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii wax loo kala yeelan lahaa iyo sidii wax loo wada yeelan lahaa, haddii la doono ha la yidhaahdo halkana intaasoo xildhibaan baa gelaysa, halkaana intaasoo xildhibaan baa gelaysa. Marka innagoon waxba isku ogeyn oo aan Harti iyo Daaroodka halkaa joogo iyo reer Puntland aan waxba isku ogeyn, sidee bay suurtagal u noqonaysaa in madaxweyne 5 sannadood iyo ku-xigeen 5 sannadooda la doorto? Meeshaas waxaa ku jira calaamad su'aal baa ku jirta. Marka anugu waxaan leeyahay, waxaan kusoo gebagabaynayaa oo igu dheeraadaybe, arrintan ma bisla. Waxaynu u baahannahay hal sano oo la bisleeyo waxa aynu wada leenahay iyo waxa aynu kala leenahay maamul ahaan. Shacabka kama hadlayo, wada dhalashada kama hadlayo, laakiin maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland sidii laysu waafajin lahaa wada shaqayntooda, ile wada shaqayn horaa jirtay, xuduud baa jirtay, qoondaa jirtay, sidii qoondooyinkan dambe laysu waafajin lahaa dee talay u baahan tahay. Sidan haddeera go'aamadu hadday ku socdaanna waxay dhibaato weyn ku noqonaysaa ama ay meelka dhac ku tahay, sida aniga siyaasiyan ii soo baxaysa, Waxay khatar weyn ku tahay, meelka dhacna ku noqonaysaa SSC Khaatumo iyo golayaasha hadda u dhisan. Wasalaamu calaykum waraxmat.